Maayirka dowladda hoose degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha hal fooqo dabaqa oo xarunta dowladda hoose degmada Berbera laga hirgelin doono. Dhismaha fooqaasi ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adda UN Habitat iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Dhismaha fooqani ayaa waxa uu noqon doontaa qaybta sare hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Berbera, iyadoo qaybta hoosena noqon doonto xafiisyo kala duwan oo ay yeelan doonto dowladda hoose ee magaalada Berbera. Hadallo halkaasi kasoo jeediya xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayuu tilmaamay in muddo dheerba fooqani loo baahnaa iyo hool gaar ah oo shirarka ay dowladda hoose degmada Berbera yeelato. Suhura oo ku hadlaysay hay'adda UN Habitat ayaa tilmaamtay inay hay'adda UN Habitat iyo dowladda hoose degmada Berbera iska kaashan doonaan dhismaha fooqani iyo weliba mashaariico kale. Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna tilmaamay inay fooqani baahi weyn u qabeen dhismaha halka dabaqa oo in badanba lagu shiri jiray xafiiska maayirka magaalada Berbera marka ay
Iyadoo ah goobtii ugu horreysay ay wax ka qabatay fooqaa weyn oo runtii ahaa caqabad haysatay dowladda hoose, oo xafiiska maayarku uu ahaa meeting roomkii ama dadweynaha meeshii lagula kulmayey ama golayaashu markii ay ku kulmayeen, kaasoo qaybta fooqa qaybtiisa hoosena ay noqon doonto xafiisyo, qaybta sarena ay noqon doonto meel bulshada lagula kulmo oo bulshada lagula hadlo.
Noqoto shirarka. Mubaarak Cismaan Siciid, telefishinka caalamiga ee Somsa TV, magaalada Berbera.